Joogtaa, arrinku waa adag yahay.
Waa adag yahay, warka waa ku haya, warka waa ku Haya.
Xagee wax maraya? Soo daa, dad fara badanna wada daawanaya, TV weynna waa joogaan, soo daa.
Aad iyo aad, warniyahow, meesha Laascaanood ahayd wararkii u dambeeyey baan idiin hayaa. Ma jiro horta heshiis rasmi oo weli laga gaaray ergooyinka, saami qaybsiga ergooyinka. Ma jiro weli heshiis rasmi oo laga gaaray. Way jiraan kutiri kuteeno dadku ay social media la wareegayaan, laakiin aan warka waxaan ka keenaa meesha u dambaysa oo dee nin odaya baan ahay, labada deegaanba si fiican looga garanayo, wixiina fahansan meesha ka socda. Meeshana lahaansho dareemaya oo isagoo aan reerkiisuba joogin keligii dareemayay lahaansho in tolkii la joogo, dadku wax isku darsan karaan weligii aaminsanaa. Marka niga laba qodob baa jira horta. Dhulbaa 14 xubnood oo cuqaal u badan, cuqaal iyo waxgarad, dadka beelaha wax u qaybin yaqaan hoose, dadka golaha iman kara oo hartinimada ama soomaalinimada dadka kale yaqaano oo wixii nin walba wuxuu gooyo percentageka Soomaalida wax ku qaybsato yaqaana waa la keenay. 14-ka xubnood waa toddoba Warsangeliya iyo toddoba Dhulbahanta ah. Meesha waxaa loo wada hadlayaa Sanaag iyo Sool. Hawshu waa soo adkaatay, qoorina xero kuma wada heshiiso. 14-kaas waxaa loo saaray inay wixii khilaafaada iyo dadku waa la kala caroonayaa, waa la iskacan qaadayaa, in la isu tanaasulaa la rabaa. Hawluhu baddaasay marayaan, ma garatay? Waar waa 15 wey xubnuhu, arrintiis way iga saxan yihiin dhalinyarada hoos joogta. Waxaan ilaaway ninkii Fukushini baan ilaaway, ninkii Fukushini baan ilaaway, taana xaal baan ka bixinayaa. Sorry, sorry saaxib, waa mahadsantihiin. Gaari baan wadaa, marka yaraa lahaada. Marka niga barnaamijkaasi meel fiican buu marayaa. Xalay waxa ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ergada la isula yimi, 50-50 baan kala rabnaa. 50-50gii waxaa ku dhacday nimankii tolkeen ahaayoo Dhulbahanta Warsangeli waxay ku yidhahdeen wax noo celiya, maadaama 50-50ga aan ogol lahay oo aanan hadal ka qabin, wuxuu noo celiya oo tolnimo noogu celiya. Sii qadiyo waniga daymanaya.
Haye.
Arrintaasna way diideen qoladii Warsangeli oo arrinta xalay social media dhalinyarada ka qaylaalsiisay aan la socon qodaha iyo xaalooyinka xaaladu meeshay marayaan. Waxay dhaheen 10 noo celiya. Waxay dhaheen nimayow, xilli wax laysu celiyey ma joogno, waxyaalihii aan ka soo baranay maamulada gobolka dariskaynala ah ma samayn karno. Haldheeridiina waxa la siiyey xalay saddexdii boqol boqol xabadii waxa la siiyey dheeriga ahayd nimanka la yidhahdo Fukushimi, iyaguna 150 150 bay qaateen. Saasaa lagu soo kala tegey. Misena heshiiskii meesha lagagama soo kicinoo wuxuu ka miri dhali waayey.
Maxaa laga wadaa marka wax noo celiyadu maxay tahay? Yani ma guddigaa jeedaa?
Wax noo celiya may ergo soo maaha, ergo soo 300 maaha. 300-dii boqol 150-kii Warsangeli oo aa qaadateen baanu idinka baryayna inaa wax noo celisaan, macnaha tulnimo le waa la isjaxaalaa adduunka.
Xaq bay u leeyihiin inay waxay
Waana hadal rag meel isugu yimi ay ku wada xaajo qaataan oo iyagana wax kale uga tanaasuli doonaan. Waa diideen. Marka warka halkaas horta taagan yahay, wararka beenta barbagando waa jira. Waxaa jira laba qodob oo kale oo shirka iyo dadkan isu yimi xoolahaanshahooda iyo masiirkooda iyo aayahoodana mugdi gelin kara, carqaladna ku ah.
Waa gartay.
Qodobka koowaad waxa weeye koox is soo abaabushay oo siyaasiyiin hore oo Puntland iyo SSC Khaatumo ah oo Warsangeli leh oo Dhulbaante leh oo Majeerteen leh oo ka yimi, maxaa la yidhaahdaa, Xamar oo garab ka helaya wasiir Cali Xoosh iyo xildhibaan.
Ila ka ilaaliya il gaara Maxamuud Salaam lagu eego. Maxamuud Salaamaan, Maxamuud Salaam wanaag ma wado. War Maxamuud Salaam ma jirta, ana ka aqaan, anaa reer bariya Asmaan Maxamuud baan weligii alla wada joognay, ragga ugu munaafaqada badan baan wada joognay. Maxamuud Salaam ilaaliya horta, taa waa kaftane. Ku soco, ku soco.
Marka qodobniyo waa qodobkaas oo waxa weeye qodobka ay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ku qanciyaan. Laakiin arrinta caqabadda waxa weeye madaxweyne ku-xigeen Warsangeli laba sababood u qaadan maayo.
Waa gartay.
Mar waxa weeye dee tiradii xildhibaanada ah haddii xildhibaano isleeg ay noqdaan ay qaataan, dee nin madaxweyne arkaya madaxweyne ku-xigeen ma rabo. Marna waxa weeye waa siyaasad aan soconayn oo iyagu khalad iska dhaadhiciyeenoo dee Jamaal waa musharax madaxweyne, khamiistuna imanaya halkan.
Waa gartay.
Jamaal oo madaxweyne raadinaya markuu tartanka galo oo ama guulaysto ama nin Dhulbaantaa ka guulaysto, dee heshiiskaas saasuu ku buraya, soo ma?
Tagna soo dhowo hortiisa aragtida soo qoray garacaas.
Haa.
Hal arrina kuwa
Saasuu ku buraya, ii dhamaan kuu dhammaynaade. Qodob waa qodobka. Qodobna waxa weeye dadka in tashuush lagu furo si ay u kala tagaan.
Waa sax.
Warar aan jirin baa lasoo halgaadaya. Anugu wararka biyo kama dhibcaanka ah ilaa aan soo helo oo meelahay jiraan ugu tago ma rabo dadkan inaan wax kala geynaya u keeno. Laakiin hadday marro ka kharaar tahay oo.
Oo ay cid ku foorarto halkaasaan keenayaa. Taa waa balan iyo axdi aan qaaday, laakiin war aan la hubin oo anigu aan jeclahay jacaylkayga ah halkaa ma keeni doono. Waana hore baan uga ballan qaaday. Raggu dadku waa dadkaygii. Marka soo dhowow, wixii su-aalna waa ka jawaabaynaa. Wixii aragtina.
Waa sax. Horta anu hal qodobaan kuu sheegaya. Dhulbaante maamul buu dhistay la yidhaahdo Khaatumo ama SSC Khaatumo, oo inta uu ka degan yahay Tog Dheer oo gobolka Cayn ula baxeen oo laga dhigay ama Tog Dheer ama Cayn waa isku mid, Tog Dheer iskama dheeba, iyo Sanaag inta ay ka degan yihiin iyo Sool intay ka degan yihiin, meel kasta Soomaalida way degan tahay. Maamul hadday dhisteen, innaguna maamul baan doon inaan dhisano la dhaho Maakhir. Nimankii waxay dhaheen, tolow haddeen wax wada dhisana ka warrama. Waxay fureen madal bay fureen. Haddii ay madal fureen, waan u tagnay. Annaga ka Warsangeli ahaan Dhulbaanta waa tolkeen, wax dhibaataas kuma hayno. Waxay iyagu doonayaan, waxay inagu doonayno, markay hadday iswaafaqaan, ina wax wada yeelan karnaa, wax weyn maaha. Ceebta Laas Qoray ilaa Buuhoodlaan isku xiri karnaa. Madaxweyne ku-xigeen baa soo haray. Madaxweyne ku-xigeen Puntland baa ogolba, maamul hore u jiraya oo hore aanu ka baxaynba oo hadda deegaanka qaar ka taliya ayaaba ogolba madaxweyne ku-xigeen. Oo waxay leeyihiin Deni hadda wuxuu leeyahay, sidaan u arkay Cabdijamaal iyo dadkaas, wuxuu leeyahay Deni markii la gaaro 8aad wixii ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka nin Warsangeliya ka dhigaya, wasiiradana Warsangeli afar baan ugu daraya. Waa sida Deni hadda wado, agaasimayaashana waa qaybinaya buu leeyahay. Marka madaxweyne ku-xigeen Majeerteen baaba hayaba oo awal maamul aan ku jirnayba oo dekada Garacad iyo dekada Boosaaso iyo deegaano fara badan oo adag leba oo xoogaa waxa weye siyaasadiisuba ay maanta tan ka yara weyn tahay, curdin aan ahayn, ayaa madaxweyne ku-xigeen ogolba. Halkaa dhig. Madaxweyne ku-xigeen marka Warsangeli maanta intuu tago Dhulbaante maba ka qaadanayaba inay dhahaan, tolow waxbaa isku afgaran weynay, guulaysta, Khaatumaa tihiin, tolkayaa tihiin, waa in la dhimanay, haddana waa in la dhimanaynaa, imaamkiina noqda. Taasay Dhulbarsangeli oranayaan. Ee annagu Dhulbaanta wax xumaan laga dhexayn kartaa ma jirto. Waa tolkayo, madal bay noogu yeereen, shir bay noo fureen, innagaa la rabay inaan u yeerno Dhulbaanta ow Maakhir baan wadaa, idinkuna Khaatumaa wada siitaan, hadday wax isku darsano ka warrama. Iyagaa gartay oo inaga roonaaday oo inoo yeedhay. Lascaanood baan ugu tagnay, dad walaalaa baynu nahay, de waa is afgarayna. Haddaan is afgaran weynona dee xumaan nagama dhexayso. Awalba iyaga maamul bay ahaayeen, in maamulka la ballaariyo oo dekedo iyo dhul dheeraada iyo waa la sameeyaa la rabay. Haddii inta la isku afgaran weyso maa dee Dhulbaanta awalba maamul buu ahaa oo walaalaheen. De waxaan oranaynaa cadowgana waxa weeye waa iska kashanaynaa, tol baynu nahay. Halkaa inoo joogto. Laakiinse ogow, aniga hal mid baan idinku daraya. Aniga I don't care madaxweyne laga noqdo Khaatumo iyo in laga noqon. Aniga waxaan aamsanahay haddii baarlamaanka sem laga noqdo, madaxweyne nin walbaa soo sharxo. Haddii Dhulbaanta lacag bato, uu Dhulbaante kharashkiisu bato, galgalkiisu bato, ha ku guuleysa maaha, 30 sano ha fadhiyo. Sababta hadda Hawiye, Daarood kuraasta baarlamaanka xildhibaanay ka wada leeyihin. Anu I don't care, yani Warsangeli madaxweyne halka qaado, waxaasi waa sheeko ciyaal. Aniga waxaan aaminsanahay markaan siyaasadda guud ka hadlo, war Warsangeli Dhulbaanta madaxweynaha ha isu sharaxaan, halkaasuu yaallaa miiska, baarlamaan baa dooranaya, baarlamaanka ha la qaybsado oo saami qaybsi fiican loo qaybsado.
War qorshe kalan kaa ilaaway, qodob baan kaa ilaaway, qodob baan kaa ilaaway.
Ninkaa ku dhameeye, ku dhameeye. Aniga waxaa ma qarsado. Ninkii lacag bata firdhihi sood ma joogo. Hadduu xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbaante iyo kuwa dadka la dega uu lacag siiyo ama ka af Soomaali bato, ilaaha muu ka dasar haystaba. Dee dhaasan annaga waxba nagama gelin. Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye lix xildhibaan bay leeyihin, Daaro lix xildhibaan bay leeyihin. Haddana maanta Hawiye ku fadhiya. Ma odhan karnaa Hawiye Xamar buu haystaa caasimadda? De maya, diriya Raxweyn buu iibsaday, diriya Raxweyn buu iibsaday. Aniga marka qodobka aaminsana waxa weeye, oo Dhulbaantay Warsangeli waa dad walaalaa, wax inta wada yeeshaan bay isu tanaasuli karaan.